Haystaa kii Ceelaf Weyna Musabixa xal u helay miyuu ka xiniya yaryi? Sow karti xumo maaha hadduu Musabixi intuu isugu yeedhay sheekadii Ceelaf Weyn soo gabagabeeyey oo ilaa Sheekh Dirir u yeedhay, ilaa Sheekh Mustafe, culimmada iyo deergaradka la isugu yeedho, Ciise Gadabuursi ha la kala saaro, deetana markaa shir qabashadiisa iyo diidmadiisa ha laga wada hadlo. War tala xumaa socota, nihayaduna waa intaa. Su-aal kale ayaa qaba?
Liibanow, Ceel Afweyn Ciraa soo gabagabayso tala yiri, Muusahan baa soo gabagabeeyey. Muuse wuu isku dhufanaya, wuu isku diraya lahaa. Maxaa qaldan? Ma wax beenay noo sheegeen?
Waxaasi waa olole campaign. Mashruucaasi wuxuu dhammaaday intuu Muuse Bixi joogay, nihayadduna waa intaa. Markii dambe ee ololaha iyo campaignka waa la isku sawirayay, laakiin mashruucaasi wuu dhammaaday. Xashan niminka xistixumay.
Waa Kaysow, aad baan inaadeer idin salaamaya.
Muuse wuu tegay, inaga daaya. Ololihii campaignkuna wuu dhammaaday. Su-aalaha qaranka.
Oday Kaysow, aad baan idin salaamaya adiga iyo Liibaanba. Liibaan dee horta Isaaq oo dhan buu caaqil u yahay hadda, dee Isaaq oo dhan buu caaqil u yahay. Marka wixii Ceel Afweyn 13-ka sano laga yeeli waayey, Cira xalka u noqday Samaroon iyadaas leh Saylac, dadkana laga xishooda. Anuu taasaan naadeer taagana.
Wararta laba beelood oo ishaysta cid baa garle meesha ma taalle, waa la isugu yeedhaa, ummadoo dhanna waa loo yeedhay dheer garadka, laakiin inuu joofkiisa ku joojiyo xeerkan waa waajib. Isagu soo fadhiisto waa badbaado qaran oo dhiigga daadanaya ku joogsanayo, waaba intaa.
Okay, Liibanow, salaamu calaykum. Mar labaad su-aal baan ku weydiinayaa. Maadaamay nahay sandaladii reer Sheekh Isxaaq, weliba qoladeena Cidagale, in aynu Samaroon iyo Ciise martiqaad u samayno, haddaynu nahay sandaladii reer Somaliland, sandaladii reer Sheekh Isxaaq, aynu inagu gogol u fidino, miynay nala fiicneen? Hallo.
Walaal, meesha qaran baa laga hadlay. Liibaan ma joogaa?
Innagoo Garxajisa.
Naadeer miyaana taa kaaga jawaabaya?
Joog, joog, joog.
Horta i dhegeyso.
Joog Kaysow, arkaysow, joog niyow.
Wada miyuud gala. War inagoo Garxajisa inaynu shir u qabanno waa waajib oo aynu wadno. Weliba Garxajiskana Daawud baa weyn dhaayoo haga oo wada. Shalayba waataanu wadneen, ciro dhisnaynu bartaa geynay. Saakana markii talada lagala ag tegay waa kaa daalaa dhacaya. Marka waxa weeye inagoo Garxajisa dheh. Su-aal kale meed qabtaa?
Caaqil Liibaanow, waxay u dagaalamaysay wuxuu ahaa reer 13 xildhibaan baa Salal ka soo baxa. 13-ka xildhibaan, 12 xildhibaan waa reer. Maalin ummadda aynu ka xishoonno, Somaliland aynu ka xishoonno.
Liibaan baa su-aal weydiin, anaa su-aasha weydiin. Liibaan, may maqashaa?
Ciise waa beel ixtiraam leh oo ahlu sharaf oo ahlu karaama, deegaankana way degaan. Gadabuursina waa reer ixtiraam leh. Meeshu maaha reera inaan dhakada uga kacno, laakiin Somaliland Gadabuursi waa reerka labaad baan idinku odhi dhaqaale iyo halbowle. Ummaddanna in la isugu yeedho oo shirweyne loo qabtaa muhiima. Labadabana isagaa u madaxweynaha, labaduna waa Somalilander. Hadda xataa ka yara minority-ga ah lagama maarmi karo, laakiin yet alone inaad majority weerarto, taasina dee waxa weeye talaxumaday ku tusaysaa. Su-aal kale ayaa qabaa?
Gobonimo, gobonimo, caaqil Liibaanow.
Su'aalo ka dhamaadeen, tiim kale aynu u soo gudbinaynaa, jaaniska ka faa'iidaystaan. Marka waa mahadsantihiin kooxdiina meesha fadhida, waa u fasaxaysaan kooxda kale.
Okay, Libano, intaanan fasixin in yaraa ka daba tago. Niyow, haddaanu nahay qolyahan mucaaradka, annagu waxaanu isku sheekaysanaa ambaanu aaminsannahay ambaanu iska dhaadhicinaa in mataqaanaaye ninkan Ciro la leeyahay uu project soo qaatay nin meeshan madaxtooyada Somaliland Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ka taliyaan. Haddii Ilaahay ku yidmaayo, ninkan Cirana uu meeshan ugu talagalay inuu soo laalaabo Somaliland. Markaanu aragna qaabka wuxuu wadana, waynu arkaynaa muddada sanadkuu joogayo siduu wuxuu maamulka u wado. Niyo, waxaa arrinkaa maxaa ka jira? Mise tiimkan la shaqaynaya Ciro baa ah tiim xun oo mataqaanaa ninkan waxbaa hor yaacaya, isna miskiinnimiyo garasho uu u dhashay ayuuna iska hagi karin?
Iga kala dhigin, isagaa wata shimbir waliba shimbirihiisunbuu la duulaa, haadku haadkuu la duulaa, boolihiiduna qolayduunbay la duushaa. Cabdiraxmaan waxaan isagaa wataa. Talaxumadii Cabdiraxmaan baana ay waxaanay ku timi ciyaalada yaryar qusliya xaraabaysanaya iyo walaalkiisana iyo dadkan meesha dhex qaadaya. Marka talaxumadan Cabdiraxmaan bay ka socotaa. Su-aal kale ayaa qaba?
À ouvrir la porte à Au vrai problème à en discuter jeudi. Et d'ailleurs, dans la conférence de presse qui a suivi, le fait qu'on a dit que
Waayo, qofka waa laga dhex qaylinayay. Soo dhawaada, aan dadka kalena soo qabano. Yaa kale su-aal qabaa?
Waraad baan idiin salaamayaa, Kayse iyo ayaa Liibaan iyo dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Anigu su-aal ma qabo, common baan anigu waday, inkastoo qoladii hore meesha degtay uu ku socday. Qoladiina halkan imika ka hadlaysa Liibaan dee u madaxdayey, waxaan idin leeyahay. Wadaagdee hadday caynkaa taa iska dego, haddaad leedahay shaqaad raadinaysaa, waad ogto anigu halkanaan joogaa deganay.
Inaga dayo salaam, inaga sii dhigan aragtida Boorama inaad ka hadlo, toos caadi u soco.
Dee me horta waxaan doonaya idinka inaan idiin sheego waxaad doosaan dhaliilo, laakiin cayda lafjabkaa iska daayo, waxbana idinka idiin tari mayso.
Mabaanaan caytan.
Inay cirana waxba gaadhsiin mayso.
Horta haddaad Horta haddaad cayi odhanayso, Muusena Handaraab baan idhi, Cabdiraxmaan Ambad baan idhi, labaduna xurmad madaxweyne ay leeyihiin.
Taas waxa weeyaan.
Kii horaad iga qaban layda waa tan caaqilka ku ahaaye, hore uga soco, Boorama inaga hadal.
Arrinta Saylac madaxweynuhu ka hadlay, xukuumaddu way ka hadashay. Anigu waxaan kaysoo doonayaa inaan kaga baxo reer Awdal ama dhibaatadii dhacday, annaga oo ah dadkii xukuumadda taageersanaa, deegaan ahaana dadkii dee madaxweynaha la deegaana, waxaanu qabnaa sidaa madaxweynuhuna sheegay in laga xisaabtamo wixii dhacayna ay qalad yihiin. Qaladkaa dhacayna mas-uuliyaddeedii xukuumaddu way qaaday. Kuma wiirsanayno reer Awdal, ma lihin qarandumis baa tihiin, mana lihin inamada iyo wiilasha dhintay si kibira bay u dhinteen. Waxaanu leenahay waxaa halkii madaxweynuhu maray baanu annagu taa ka taaganay, mana ogolin dulmi ku dhaca iyo dhibaato ku dhacda. Alxamdulilah, ciidankii qaranka dawataa laga saaray. Waxaananu jecelnay in inta hadhay wadahadal iyo waanwaan lagu dhammeeyo.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, go'aanka uu ka qaatay reer Boorama ma sax baa ee xeerka lagu qabanayo? Ha ama maya?
Madaxweynuhu wuxuu sheegay
Ugaaskii Gadabuursina caawa waad maqlaysa, ma sax baa?
Liibaanow, Habar Wadaag, madaxweynuhu wuxuu sheegay oo si cad oo aan gabasho lahayn uu u sheegay inaan taariikh cusub cidina samaynayn, wax aan laysla ogolayna inaan cidina qabanaynin.
Taariikhaha iyo Waxa halkaa dhig, xeer Ciise ayaa laysku haystay. Madaxweynuhu xeer Ciise inuu yidhaa waa la qabanaya iyadoo Gadabuursoo dhani qalad maaha.
Madaxweyne waay Horta dee horta Liibaano iyo Habar Wadaagee muran inaga noqon, anna waaban iska degaya. Waxaan doonaya intaan waanada inaan dadka u sheego.
Su'aalaan ku weydiinaya, muran maaha.
Waan ka jawaabaya, deedna waan iska degi insha Allah, waayo ma doonayo inaan muranayno.
Madaxweynuhu Inuu yidhaahdo xeer Ciise waa la qabanaya iyadoon Gadabuursi raalli ka ahayn, qalad ma ahayd mise waa sax?
Madaxweynuhu wuxuu si cad oo aan gabasho lahayn u sheegay inaan wax aan la isku raacsanayn oo aan reer Somaliland isku qancin inaan la qabanayn.
Dee waa su-aashaan ku weydiinaya, waa tii wasiirkiisa warfaafinta ahayd xeer Ciise waa la
Wasiirka waxaa ka dambeeyey madaxweynaha oo caawa hadlay, wasiirkii warfaafinta Cabdirasaaq ninkii hadlay, wasiirkeena warfaafinta waxaa ka dambeeyey hadalka madaxweynaha.
Waa xiijin.
Waxaa la dalbaday Liibaan haddaan ka baxo.
Tii wasiirku qalad ma ahayd?
Liibaanow, hadalkii wasiirkii hore ee arrimaha gudaha iyo wasiirkii warfaafinta waxaa ka dambeeyey hadalka madaxweynaha ee caawa.
Wasiirka warfaafintu hadalkii uu keenay magaalada ku kacday qalad ma ahayd, ha ama maya?
Qaladkii madaxweynuhu waa kaa sheegay oo in ciidamada iyo dadku isku dhacaan qaladkeedii madaxweynuhu waa sheegay. Arrinta Ciise iyo Samaroon madaxweynuhu wuu ka hadlay. Arrinta buugga wuu dhameeyey. Wadahadal buu ku baaqay in ummadda reer Somaliland isugu timaado, gurmadka la gaadho, xukuumaddu mas-uuliyadda qaadato, waana taladii ugu wanaagsanayd. Inta dadka dabka shidaysa Aan ka baxa kelmaddaa kaga baxo, mahadsanta wadaaga.
Waad mahadsantahay, dadka kale.
Inta dabka shidaysa ee ama meelo kale ka timi ama Soomaaliya ay ka kowtay, waxaanu leenahay haddaad doonaysa inaanay Awdal gubato, waxaanu ka shaqaynaynaa inaanay Awdal guban, inaan dadka wixii dhintay mooye wax damba dhiman.
Taasaanu madaxweynaha kula soconnaa. Aad baan idiin salaamayaa. Insha Allah waxaan rajeynaya in Ilaahay nabad ku abaaro oo nabad halkaa kusoo ururiyo. Waa mahadsantiin Kayse iyo Liibaan iyo tiimkiisa.
Haddaba maanta madaxweyne waxba inama odhan. Axmedna waa mahadsan yahay. Madaxweynuhu maanta wax allaala wuxuu ina yidhi ma jirto. Xeerkii waa way soconaysaa oo dowlad baa amarkaa tidhi qaban maayana waar wax laga fahmayay noqon lahayd oo xaaladda dalka maanta ka taagan ayay dejin lahayd. Madaxweynuhu waxbaba inamu odhan. Intaana waxaan u arkay un qadar xayeysiis iyo guulwadayn. Madaxweynuhu wax allaala wuxuu ina yidhi maba jirto, waayo islaan Gadabuursiya oo saaka ku qanacsan oo kelmaddaa lihi maba jirto. Ninkaasna waabu taageeri lahaye bandhul bahantay sayid oo xabadda isaga dhigo 20 sano shaqaynayeen oo Muse Cabdillah baa la dhaafiyey. Waa kaan hooyo albaabka taagan ii taagan dhulba bandhul bahantana bannaankay ka taagantay, habar odaago tana bannaankay ka taagantay, habar odaago tuu sayid waaye adigu heli mayside iska seexo. Muuse ba dhamay oo abtiyaashii toorna lala dhamaystay. Aadan Faaraxnaag fadhiye ninkan iyo bandhul bahante way kala quusteen, nimaan quusay naftiisaa quuse iska seexa Axmedow.
Oo miyaa waxba loo dhiibin bakan Axmed Yare? Alla muxuu taageeray, alla muxuu dhulkaas la dhacay, alla qabyaalad xuma, alla Ciro, aabba Ciro, aabba Ciro, annagaa dhalnay, abtaa u nahay, waxba lama sin miyaa?
Maay waa liyo bilaa ka taa kuuri Muuse Bixi nin karaamo leh oo wax dhaafuu ahaa. Horta intaan Muuse ku taageersanay ma idiin sheegay, halkan kala joogayna waa garanaysaane. Allahaygaan ku dhaartee nin ka karti badan, nin wax ka dhaqaaquu ahaa, nin kartila buu ahaa, nin qofka wuxuu qabta la dhintuu ahaa, nin abtinimada garanaya buu ahaa. Ninka Ibraahim Caydiid la yidhahdaa ilaa iyo habeenkan caawa madaarkay wada socdaan Imaaraad. Taariikhdii SNMna meel buu ka siiyey. Jaamac Shabeel oo 7 sano caayayeyna ninka yidhi waryaadhaheen maalin baabaa lii gale ka dhaafa inaadeer wax ma ka dhaqaaqaa, nin kartile oo xininyale wax ka go'aan leeyi isaaqoo dhan baan taa u bandhigaya. Allaan idinku dhaarshiye. Wuxuu yidhi xaashaani libinkaa xistiyey xumihii waa yaab. Haddaba u fiirsada qodobka. Ismaaciil Yare oo reer Samatara ku yidhi ina Cabdidameer, laba nin oo reer Samatare ahayd, allahaygaan ku dhaaftay waddadaasuu ka mara. Yacni aniga laftigaygaa khajila oo yaaba oo yidhaahda aabihii wasuhu ina rageed libaaxa oo wax ka dhaqaaqa oo gobo buu ahaa. Ninkana gaalna dil gartiisana sii qabyaalad baan kursiga uga qaaday, xaalna ka bixin maayo. Waxaan islahaa habeen yaan isaaq kuu faanina ka rido oo waxaan oga buuqa u samaynayay. Laakiin allahaygaan ku dhaartee hadduu 99 sano Cira noolaado inaanay meel wada istaagaynba wallaahi, ee Garxajisna waa ogyahay, xabad indhaha iska tiraysa mooyaane. Laba xiniyood qoodha ayuu haa wax ka dhaqaaqa oo raga. Kana Jaamac Shabeel oo Laascaanooda Somaliland tegey buu haf ku yidhi, anigiibuu haf igu soo yidhi. Inan yaro Naciimo Qorana laydhaa uu adeeriyey bidhi waan ku mustaafirinaya magaalada u dhalatay eeriboodka. Eeg kana Ismaaciil Yare oo reer Samataro saanu caayay buu saa weegu dhaafa yidhi inaga dayan xaafadda isqabsane waa reer Samatare, are inaga daa, inaga daa buu yidhi. Heeg ree haawadayeen iyo reer Guuleed isreeryene haar ka sii jeeto iska sii daa. Haar ninkaasi miyaanan Jaamac Shabeel hayna waar hay caayee daa. Saddex qabaal oo ku yaacay oo bilaysa oo gulwadayaala ayuu jiicaboorka ka celiyey, yidhi yaa xidhaysaan Jaamac Shabeel. Kana Jaamac Shabeel intaan ogay buu la dhintay. Eeg inuu yidhahdo war waxaa haw noqonin. Meeshuu tegayna waa Laascaanood, xadka Somaliland ceebka maaha, waa halkuu toorna teera tegay inbuu tegey. Weliba teera barnaamij buu ka duubay, uu yidhi kumanaan qof baa ku dhintoo lagu xasuuqay oo Somaliland dembi buu ku soo ogay, adduunyadoo dhan loo gudbiyo Daarood qaatay G21. Kanima dembi buu ku soo ogay, maxaa mii soo daaya buu yidhi. Yacni inaanu waxbaba ka dhaqaaqin oo aanu karti lahayn oonu hoggaan ahayn oo aanu yacni habeen halku Muuse tallaabsaday tallaabsanin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qof kastoo damiir loo Garxajisi waa garanaya. Doqon isaga la caynada mooyaane qof kasta oo Garxajisi waa garanaya. 13 sano ninkan u dagaalamayay ayaa walaa inadeerkiina hudheelka igu yeedhay oo ciidan ii dalbado i qaraaca, ka kalena aanu isaysanay, isaguna xukunkii jeelka yeesha. Inaadeeru doqon mayo meel miyay wada gaadhaan? Wax miyaa wax ma ka dhaqaaqi karaa? Nin hogaanamaye karti ma leeya? Idinkaan idin dhiibe, xataa Garxajiska halkan joogaan u dhiibe. Allahaygaan idinku dhaartay iskijintii qabyaaladda inaga daayo. Labadaa nin isku karti ma yihiin? Ma yihiin.
Iska xiniya ma yihiin? Ma yihiin? Idinkaan idin weydiinaya, Kaysa wadaan ku weydiinaya. Isku meel ma istaagi karaan? Isku xiniya ma yihiin? Qoodh buu ahaa. Gaal dil gartiisana sii. Qoodh buu ahaa. Habeen halku Muuse tallaabsado Cira ma tallaabsan karo. Qoodh buu ahaa. Qofku dilayana dilaya, ku noolaynayana noolaynaya, laakiin wax ka dhaqaaqa, waxna ka taga, waxna xeeriya, wax xeeriya, xeer leh oo garanaya ninkii habeen meel